Aasaasaha urur siyaasadeedka Iftiin, siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa si weyn u soo dhoweeyey safarkii madaxweynaha Somaliland ee wafdigiisu ay ku tageen dalka Maraykanka kaga soo laabteen. Waxaana siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye hoosta ka xariiqay in safarkaasi uu guulo waaweyn u soo hoyay Somaliland, islamarkaasina uu wax weyn ka bedeli doono dhinaca ictiraaf raadinta, isagoona sheegay in beesha caalamku ay xilligan ku habboon tahay inay aqoonsi buuxa siiso Somaliland.
Wuxuu ahaa safar runtii aada u qaaliya, safar aan aad iyo aada u soo dhoweynayo, safar runtii aynu rajaynayno inuu guul u hersoodo ummaddan iyo waddanka Somaliland, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo aan aad markaa u soo dhoweynayaa safarka laftiisa, insha Allahu tacaala. Safarkani waxyaabo badan ayuu xambaarsanaa saan rajaynayo, iyaguna way ka hadlay, madaxweynaha wuu ka hadlay, wasiirka daakhiligu wuu ka hadlay. Runtii aniga waxaa aad yacni ii qiiro gelisay kelmad uu madaxweynuhu yidhi oo khudbadihiisii hore markuu Maraykan joogay ku jirtay iyo markuu yimiba, taasoo ahayd Maraykanka waxaanu ku nidhi sidii Afrikaankii hore ha noola dhaqmine eh, annaga waxaanu u soconnaa inaynu nahay dad aa wax wada qabsan kartaan, wax wada yeelan kartaan inaanu nahay, aan idinla socon baryo iyo maxay ahaytay baahiyo aan idinla soconin, ee aanu idinla soconno inaanu nahay dad ay ka go'an tahay, doonayana dad ay wax wada qabsadaan. Kelmadda runtii aad baan u soo dhoweeyey, waana kelmad runtii geesinimo muujinaysa, geesinimona ay ku jirto runtii, waayo innagu sida Afrikaanka kale soo looga bartay dhaqankooga, caadadooda, waxa weeyaan in waxa looga bartay inay baahiyo iyo duruufo iyo baryo ay la tagaan caalamka. Innaga tan waxay muujinaysaa, sida madaxweynuhu sheegay, inaynu ka duwannahay oo aynu nahay dad wax qabsaday, u baahan dad ay wax wada qabsadaan, ee aan u baahnayn, aan u soconin baryatag iyo maaragtay baahiyo iyo duruufaha sida Afrikaanka looga bartay oo kale aan u soconin. Taas waxaan leeyahay hambaliyo, waana ku soo dhaweynaya insha Allahu tacaala. Qodobka kale aan doonayo inaan raaciyaan ka hadlo waxa weeyaan furistii ururada. Waynu ogeyno ururadu waa furan yihiin. Runtii waxay tidhahdaa carabkii la yidhi nin tuuga baa waxaa doonay inuu carab khiyaamayo dukaan yar haysta. Dabeetana wuxuu ku yidhi, war soo bax, bishii Ramadaan baa lagu muransanaayo, way dhalatee, kaalay arag buu yidhi. Wuu fahmay, wuxuu waa shahru khudaamalbeyt buu yidhi, bishii hortaydaba way iman doontaa, ordoo iska tag.
Waxaa sidoo kalena uu ka hadlay furista ururada siyaasadda ee xilligan.
Ururadii siyaasadda ee inta badan iminka lagu muransan yahay runtii horta way furan yihiin ururadii. Ha furaadaane, waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay tegi doonto uun xaqa uun tegi doonto, waayo anigu waxaan ka mid ahaa ururadii hore ee 10 sano ka hor ayaan ka mid ahaa. Saddexdan xisbi qaranna waxay ka mid ahaayeen ururadii markaas nala wakhtiga ahaa bay ka mid ahaayeen. Marka runtii inay maanta yidhaahdaan ururadii lama yani ma fura waa laga qurux badan yahay. Waxaan leeyahay la soo dhoweeyo, maalinba awr baa dhaansha, waktiguna wuu istaba socdaa, wa tilka alayaamu nudaawilahaa bayna annaas weeyaan. Waxaa kaloo intaas soo jeed iyada la soo jeedin lahaa, dad baa jira doonaya inay urura furtaan. Waxaa ka qurux badan qof walba urur wuu furan karaa, laakiin waxaa fiican in community la samaysto oo ururada yacni la mideeyo, fekerka la wadaago, halkii qof waliba uu ka odhan lahaa maogtay yani urur baan furtay. Iminka ururka iyaga oo kale, anu waxaan ahay guddoomiyaha kumeel gaarhka ah. Waxaan u ballan qaadayaa ummadda shacabka Somaliland, ciddaan arko in macquul ku tahay guddoomiyenimada xusbiga ama hoggaanka xusbiga urur siyaasadeedkan, inaan anigu jaaniska siiyaan u baneeya, anigu ugu ballan qaadaya.